Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada YouTube channelkeena ee Raadraac. Sanadkii u dhexeysay 1978 ilaa 1990kii, Ruushka wuxuu wajahay mid ka mid ah dilayaasha ugu naxariista darnaa taariikhda bini'aadanka. Qofkani waa Andrei Chikatilo, nin xasilooni ah balse dhab ahaantiisii ahaa bahal dad cun ah. Waxa uu dilay in ka badan 50 qof ay u badnaayeen dumar iyo carruur, isagoo u adeegsanaya xeelado bahalnimo oo argagax leh. Waa kuma Andrei Chikatilo? Sidee ayuu boolisku ugu guulaystay qabashadiisa? Muuqaalkeena maanta waxaan ku eegaynaa sheekada oo dhammaystiran. Nala sii joog ilaa dhammaadka. Andrei Chikatilo wuxuu dhashay 16kii Oktoobar 1936 intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Waxa uu ku koray deegaanka Shakhty ee ka tirsan gobolka Rostov ee Midowgii Sofiyeetka. Nolosha qoyskiisu waxay ahayd mid aad u adag, waxaana la sheegay in waalidkiis ay la halgamayeen gaajo ba'an. Waxaa xitaa hooyadiis uga sheekeyn jirtay in walaalkiis la cunay xilligii gaajada ba'need ee 1930-meeyadii. Sheekooyinka cabsigelinta waxay sababtay in Andrei uu yaraantiisii yeesho cabsi iyo kalsooni darro, wuxuuna noqday qof xishood badan. Waxa uu sidoo kale la taalaa-dhacayay dhibaatada dhanka awoodda galmada, taasoo sii xumaysay nafsadiisa. Chikatilo wuxuu dadaal badan geliyay waxbarashada, wuxuuna noqday macallin, balse ardaydiisu waxay dareemeen in uu yahay nin shaki badan oo naxariis la'aan ah. Arday badan waxay sheegeen inuu ka keenay dareen cabsi ah. Wuxuu isku dayay inuu noqdo qof caadi ah, xitaa uu guursado, carruur buu dhalay. Sanadkii 1978 dhibbanihii ugu horreysay ayaa la helay, Elena Tikhonova, oo ahayd gabar 9 jir ah. Boolisku ma aysan helin caddayn ku filan si ay Chikatilo ugu xiraan dilkaas. Nasiib xumo, waxay xireen nin kale oo aan waxba galabsan, taasoo keentay in Chikatilo uu sii wato dilkiisii. Muddo 12 sano ah wuxuu dilayay in ka badan 50 qof, intooda badan carruur iyo dumar ay ahaayeen. Wuxuu inta badan ku khaldi jiray dhibanayaashiisa in uu yahay nin caawinaya, kadibna si naxariis darro ah ayuu u dilayay. Boolisku waxay si adag u daba socdeen dilkaas, balse USSR xilligaas kama shaqeynayn waxa sida baaritaanka DNA oo kale. Inkastoo la isku dayay in la helo dambiilaha, Chikatilo wuxuu si caqli badan uga leexan jiray sharciga. Sanadkii 1990kii, boolisku waxay bilaabeen kormeer xog leh oo lagu sameynayay goobaha tareemada, meelo Chikatilo uu badanka ka ugaarsan jiray dhibanayaashiisa. Halkaas ayuu boolisku ka qabtay isagoo dhaqamadiisu aad looga shakiyay. Baaritaan dheer kadib, Chikatilo waxaa lagu eedeeyay 53 dil ah. Maxkamadiisu waxay ahayd mid naxdin leh. Xitaa intii lagu dhex jiray maxkamadda, waxa uu muujinayay dhaqamo waali ah, sida inuu qayliyo, matalo inuu yahay nin waalan, ama inuu isku dayo inuu dadka ka qosliyo. Sanadkii 1994tii, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. 14kii Febraayo 1994tii, Andrei Chikatilo waa la toogtay, taasoo soo afjartay mid ka mid ah sheekooyinka ugu madow ee soo maray taariikhda Ruushka. Sheekada Chikatilo waxay horseeday isbeddel weyn oo lagu sameeyay baaritaanka dambiyada Ruushka. Waxaa la bilaabay in la isticmaalo DNA-ga, waxaana sare loo qaaday feejignaanta booliiska ee dambiilayaashu ku dhuumanayaan bulshada. Laakiin su'aashu weli way taagan tahay: maxaa ka dhigay Andrei Chikatilo dilaa naxariis daran? Miyuu ahaa mid maskaxda ka xanuunsan, mise waa mid si kasta u qorshaysan jiray dilalkiisa? Sheekada Andrei Chikatilo waxay tusaale u tahay in xitaa qofka u muuqdo mid caadi ah uu qarin karo mugdi naxdin leh. Waxay xasuusanayaan in dambiilayaasha qaar ay ka dhex muuqan karaan dadweynaha, iyagoo ku hoos dhuumanaya muuqaal aan laga shakin. Mahadsanidin daawadayaashayda. Haddii aad jeceshahay sheekooyinka sidan oo kale, fadlan like, subscribe iyo comment noogu reeb xagga hoose.